Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Madal TV oo aalaaba aan idinku soo gudbino, daawadayaal, arrimaha bulshada ee Soomaaliya ama Soomaalida. Maanta waxaa marti inoo ah oo aan magaalada Hargeysa aan ka wareysan doonaa siyaasiga weyn ee dad badan oo Soomaaliyeed ay aada u yaqaanaan, waa Jaamac Ismaaciil Cige, hase yeeshee dadku ay badi u garan og yihiin Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel waa nin wax badan og, siyaasiya, waa nin aqoon-yahana, waayo araga. Waxaase doonayaa inta badan intii wakhtigu inagu simo ee aynu ka gaadhno in Jaamac aan ka waraysto. Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, marka hore soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Waan ku faraxsanahay maanta inaynu ishelno.
Sidoo kale aan u faraxsanayna.
Waayahay, horta in badan dee siyaasaddaa lagaa wareystaayo, siyaasadduna way iska dhib badan tahay iyadoo weliba xilli adaga, laakiin waxaan doonayaa maanta waxoogaa ay kala degan tahay oo rabshado iyo dagaallo iyo cunfi aanu jirin inaynu si furan intii wakhtigu inagu simo aynu iska wareysano.
Waa hagaag.
Ogaalkay Jaamaco, horta waxaan ogahay dad badanoo Soomaaliyeed aad kuma yaqaanaane inaad kililka shanaad ama DDS in aad ku dhalatay aaggaas. Waa xaggee exactly meeshaad ku dhalatay?
Waxa weeya waa meel ka mida degmadan Daroor oo magaaladan Hawd ka xigta, magaalada Daroorna Hawd ka xigta. Waqtigii Axmashida ay dhulka xukumi jirtay bay ahayd. Waxoogay wax yar markaa jiray baa laygala soo cararay. 3 sanaanoo jira Hargeysa lay keenay. Saasaanan ugu noqonin. Fasaxyada markaa jiraa reerka ku noqona, waxaa la odhan jiray ardayda waa la xidxidhaya, waa la qabanayaa, isilaal.
Waa hagaag. Dadka ina daawanaya haddaan u sheego inaad tahay ciyaal Banaadir, qaar badan baa rumaysan oo odhanaya Jaamac iyo Banaadir xaggay iska soo galaan. Imisaad joogta Xamar?
Xamar waxaan ugu guuray 64-kii. Malcaamadii baan ka galay oo laygaga daray malcaamadii qur-aanka ilaa iyo intaa dee ka baxayay dugsiga sare. Intii aan joogay institute-ka Burcabooye, dee intaasina inta iskuulka furay baa, laakiin fasaxiina maxaa ku noqon jiray Xamar. Ilaa aan ka dhoofay waxaan joogay dee Xamar.
Markaa Jaamacu bilaash baad u tahay reer Waqooyi, waxaad tahay nin ciyaal Banaadir ah.
Ciyaal Banaadira, ciyaal Banaadir.
Waa hagaag. Dugsiga waxaad ka baxday Technical Institute-kii, dugsigii farsamada ee Burco. Ha, okay, waayahay. Markaa kadib waxaad aaday Carabaha, waddankee tagtay? Xaggaad tagtay markaad ka tagtay Muqdisho?
Sacuudiga.
Sacuudi Carabiya tagtay.
Sacuudiga tegay, Riyaad baan shaqada ka bilaabay markiiba.
Okay, marka waaya, intaa kadib maxaa kuu xigay, Jaamacow?
Sacuudiga waxaa kasoo noqday 84-kii. Hargeysa anigu xoogaa baan joogay. Muddo ka bacdi waxaa ku biiray SNM-ta.
Waaya, waa hagaag. Dugsigaagii sare ayaan doonayaa, Technical Institute-kii, inkastoo aniguna aan dhinaca kale ka baxay Technical Institute-ka Hargeysa, laga yaaba inaan isku time ahayn, isku sanad ahayn, laakiin isku waxaan ahaynuun dugsiyo. Waayahay, macallimiintaadii cid ma ka xasuustaa ama ardaydii aad classka ahaydeen Burco?
Haa, baan ka xasuustaa. Macallimiinta Dacad Ismaaciil baa ka mid ahaa oo maths-ta loo dhigi jiray. Iskuulka waxaa haystay Xuseen Tuur, nin Xuseen la oran jiray waa sectionkayga haystay electriga. Gaa way badnaayeen.
Waxaan qiyaasayaa Cali Xoorxoor ma isku level baad ahaydeen mise?
Absolute, Cali Xoorxoor class baan ahay, isku sectionna waanu ahay.
Ah, okay, waaya, waa hagaag. Intaas waa waayihii hore. Waxaynu iman doonaa bal iminka Somaliland. Marka ugu horse, Jaamac, waan ku weydiiyo, xilligan iminka aad ila hadlaysid, xaaladda guud ee Somaliland guud ahaan waa sidee?
Xaalad guud ee Somaliland xilligan aan kula hadlayo ama maantadan aad bay u degan tahay, wax dhibi ma jiraan. Xisbiga Kulmiyaha mucaaradaho isaguna si loo profile iminka u socdaa.
Marka wax xitaa dhalaaqan siyaasadeedu ma jira xilliga, waa xilli ay degan tahay oo xilligay u deganayd baan marayna.
Waa hagaag. Xisbiga Kulmiye ee iminka aad tiri waa mucaarad, inkastoo weli aanu mucaarad weyn dowladdan aanay ka muuqan, isaga iyo xisbiyada kale kaahay ka mid yihiinba, oo weli xaaladdu ay degan tahay, 6 biloodoo qura ay jirto dowladdu, haddana waxaad moodaa oo baryahan idaacadaha iyo telefishinada laga daawanaya ama laga maqlayay, Jaamacow, xisbigii Kulmiye laftiisii oo isu farabaxsanaya, Maxamed Kaahin oo le halkaa haysoo dhaafina, qolo kaloo ku haysata. Waa sidee xaaladda xisbiga Kulmiye?
Xaaladda xisbiga Kulmiye sidaan u arkaa waa xaalad caadiya. Maxamed Kaahin guddoomiyaha xisbiga, xisbiga intaa ka midka ahaa buu ahaa, xisbiga guddoomiyihiisa balaa dhexe ahaa buu ahaa 10-ka sanood in ka badan. Waxaan laga hadlaya suuqa la wareejinaya anigu ma arka wax aada macno leeyihiin. Haddii de ay wax macno leeyihiinna waa aad baa loo sii dareemi lahaa. Waa iska dadkaasu dee jahwareersan, siyaasadda ku jahwareersan, laakiin xisbi caadi baa si caadiya sugaya intu dee xukuumaddan waqti jirayso si ay ugu bilaabaan markaa waxqabada dee ay gaadhaan.
Waayahay, dowladdana hal baan kaa weydiin lahaa, waxaan ku odhan lahaa dowladdan imika jirtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaaminayo waxay hore u ballan qaaday intii ay ololaha kusoo jirtay doorashooyinka in isbeddel ay Somaliland guud ahaan ka samayn doonto. Isbeddelkii inkastoo weli cusub tahay, 6 bilood tahay, Jaamacow, haddana wax farta lagu fiiqi karo ama la dhadhansan karo ama la odhan karo allayla halkaasaa rajo ka soo socotaa isbeddela ma kuu muuqataa?
Waa sidaad sheegto, horta waqti aada weyn bay joogtay oo waktiga la dareemi karo iyo isbeddelkii samaysay iyo in kale aada uga yar, laakiin waxaa arkaa tallaabada keliya ay qaaday ee isbeddelkii waa xagga midaynta shacabka. Midaynta shacabka, ummaddu aad bay u kala qaybsanayd, aad baa loo kala fogeeyey. Isu soo dhaweyntooda iyo midayntooda aada focuska u saartay baa isleeyahay anugu. Waxaa isleeyahay way qabatay imin kale ee lagu sheegi karaan waxa weeye waa qodobka.
Dadka qaar baa dadka dowladdan cusub naqdiya, waxay leeyihiin qaarkood weli systemkii horaa shaqeynaya oo xabsiyadii iyo xadhiggii iyo CID dii iyo nidaamkii cadaaladdu weli nidaamkii hore ayaa gacanta ku haya, sidii baa dadka hoos hoos loo xidhaa, sidii baa cadaalad darradii weli u yara jirtaa. Arrimahaasi ma iska hadal baa mise waxbaa ka jira?
Waa iska hadal weeye. Waxaad ku garanaysaa inay iska hadal tahay social media markaad eegto wax lagaga hadlayo iyo waxay dhurayaan iyo cay ay shubayaan iyo dadka qaarkood siday u fogaanayaan, xumaanta ugu fogaanayaan markaad aragto, iyo sidan dowladdu aanay tallaabo, maxaa dadka waxooga qaban weyda baa lagu caalantaa iminka dowladda oo la yidhahdo maxay wax uga qaban weyde. Bilcagsi xagga calaanta shicibkay kaga timaadaan, maxaa dadka waxaan ku hadlaya maxaa wax looga qaban waaya, maxaa loo xili waayo? Markaa ma qaba inay gacan adag weli dowladdu wax ku wado.
Waaya Jaamaco, waxaad ku soo caanbaxday dood adag oo dowladdii tan ka horreysay ee Muuse Bixi uu hogaaminayey aada la soo gashay, dooddaasi ku saabsanayd sidii weyneyd ee aada uga hor timi weeraradii ku socday magaalada Laascaanood ama dagaalka aaggaa Soolba ka dhacayay, oo aad ku tilmaamaysay inuu ahaa dulmi iyo xaqdarro, dowladduna ay runtii aad hadalladaadii ay aada u karaahaysatay iyada iyo taageerayaasheeduba. Mowqifkaagaas wuxuu noqday mowqif aanad sii dayn ilaa dhammaadkii dagaalkaasi uu ku dhammaaday in Sool ay yidhaahdaan annagu waanu ka go'nay Somaliland, kama tirsani, maamul baanu samaysanay, madaxweyneaanu samaysanay. Inkastoo nabaddu ay wanaagsanto, hadda xaalku uu aada u degan yahay, haddana xilligan iminka aad ila hadlaysid mowqifkaagii arrimaha ku saabsanaa waa sidee, Jaamacow? Wax isbeddela?
Wax isbedeli ma jiraan. Mowqifkaygu waa halkiisii. Shacabkan waxaan u arkaa in la fogeeyey. Xaajo walibana mar wakti la qabtana way la qaban karayso, wakti ay faraha ka baxdaana way jirtaa. Waxaa la gaadhsiiyey wakti ay faraha ka baxda xaaladani, dadkii ay dareemaan dhibaato, dadkii ay isgaadhsiiyaan dee xumaan badan oo lagu sameeyey. Waxaana waxa qaybsay waxa weye waa xukuumaddii hore.
Xukuumad shacbigeeda saa ula dagaalamaysa weligeedba waxa laga macasho waa la yaqaanaa. Waa xukuumaddaasubaa eeda. Marka xukuumadda shacabkeeda la dagaalanto, xukuumaddaasubaa eegta. Ta iminka go'aamadan ay gaareen iyo waanu annana waanu go'nay dani waxaan hore waxa weeye waa natiijadii ka dhalatay colaadii la fogeeyey ee la xumeeyey wey wixii ka dhashay, waa waxa dulmigii lagu hayay ka dhashay. Marka anugu lama yaabo, waxaan aada ula yaab lama yaabo anugu mowqiftooda iyo arrimo.
Waayahay, waxaan ognahay xukuumaddii hore dad badan oo kaga hor yimid dagaaladaas iyo colaadda imikaanu ka sheekeynayno ama hadlay oo mowqifkaygii soo jeediyey in xabsiga la dhigay, qaarkoodna la hadaday. Jaamacow, dadku waxay isweydiinayaan Jaamac Shabeel horta maxaa loo xidhi waayey? Maxaad odhan lahayd?
Waxa weeye Muuse badan baanu saaxiib ahay, 15 sannadoodna halganka kursigaanu kusoo wada jiray. Muuse ninaan ku cusbaan wahay, nin i garanayu ahaa, waxaanan ku hadlayana nin iga filayu ahaa. Muusena dee abaal badan baan ku lahaa. Marka aan runta sii sheego, ninkii waxaa lahaa guddoomiyaha xisbiga ka dhigay, waxaa lahaa ninkii kula dagaalamay inuu musharax noqdo oo kursiga yimaado, musharaxnimadu madaxweyne noqdo kula dagaalamay baan ahaa. Markii dambe kursiga ku fadhiistana ninkii uu xumeeyey baan ahaa. Marka way ka duwaneed xaaladaydu aniga Muuse.
Marka laftiisu wuxuu is yidhi ninka aad godobta ka gashay xumaan kaloo xariga iyana ha kusii darin.
Absolutely, ah.
Waayahay, Muuse kadib markii uu xilka ka tegey kadib ma ismaqasheen ama ma wada hadasheen?
Ma ismaanaan araga. Waxaan sugayaa horta sanad hala gaaro, bacda sanad baan doonaya lagu tago beertiisa.
Waayahay, idinkaas yaqaan. Waayahay, aan ka gudbo. Jaamacow, xukuumaddan cusub intii aad u ololeynaysay ama dowladdii hore aad ka soo horjeeday oo dhicitaankeediiba laga yaabay in hadalladaadii iyo mowqifyadaadii adkaa ay qayb ka ahaayeen, innaba miyaad wax dan siyaasadeed aad lahayd oos lahayd haddii aad Muuse ridid ama aad ka hor timaadid waxaa suurtagala in mansab fiican iyo jago fiican aad dowladdan Ciro ama madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aad ka heshid? Dan siyaasadeeda noocaasi ama hankaas adoo xaqu leh ma kugu jirta?
Absolutely, taasi igumay jirin. Cabdiraxmaanna waanu ka wada hadalnay. Anigu waanu sheegay Cabdiraxmaan, waxaan anigu dowladdaada waxba kama rabo, anigu kursigaa golaha guurtida ee Salabagaal ku fadhiyaa doonaya. Maalinta kursigaasi bannaanaadu baan raba inaad wax igala qabato, laakiin dowladdaada waxaan ka rabaa ma jirto. Cabdiraxmaan saasaan isku ogi.
Madaxweynaha imika ma ismaqashaan oo wixii talooyin iyo wixii soo kordha oo kale si toosa ma loo xidhiiri kartaa?
Iminka ma badnaa xidhiirkayagu, aad u yari.
Jaamac Shabeelow, maantoo kale markaad TV soo fadhiisatid oo weliba aynu Maraykan iyo Hargeysa iska wareysanno, dad badan baa soo fadhiisanaya soonaya Jaamac talow maanta ma wuxuu farta ku fiiqi doonaa Cabdiraxmaan Ciro? Aan ku weydiiyo, dowladda Ciro imisaad jaanis siinaysaa os leedahay bal horta cabbaar u kaadi, canaanteeda ha ku degdegin, kaadsimo, cabbaar sug, muddo intee leeg baad leedahay bal isha ka eeg dowladdan iyo isbeddelkii ay ku ballan qaaday?
Waa sanad iyo bar, sanad iyo bar.
Sanad iyo bar ha isku taataaban baad leedahay.
Sanad iyo bar baan leeyahay, ayaanu kaadinaynaa sanad iyo barkaadii, ama waddadii bay qabsan doontaa ballanqaadku ahaa ee isbeddelka, ama way ka gaabin doontaa.
Waayahay Jaamaco, inta badan waxaan maqalnaa sanadihii u dambeeyey, 10kii sanaba dhaho, 7dii sano u dambeysay, 8dii sano u dambeysay, Somaliland markii social media weliba uu batay, TikTok la samaystay, YouTube la samaystay, Facebook, waxaynu ka maqalnaa dhallinyaradii soo kacaysay ee reer Somaliland oo mar kasta ay hadlayaan sheegaya cadow, cadow baa lagu yahay Somaliland, Somaliland waa lagu soo socdaa, khatar bay ku jirtaa, oo cabsiyo aada u fara badan inta badan baahiya. Waa maxay cabsida weyn ee Somaliland inta badan iyo cadowga ay ku sheegto masalan Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed? Maxaa dhibaatada intaa la eg gaadhsiiyey dhallinyarada?
Horta cadowgaa la sheegayaa waa shabax, wax maaha mid la taaban karo maaha, mid jira maaha oo la taaban karayo, waa shabax. Waana waxay abuureen Xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya kusoo talinayay ay dhalinyaradu ku abuureen. Waxaa jirtay badman barnaamijyo la sheegayay Turkigaa wada oo dhalinyarada laysu keenaya oo dhalinyarada koonfurtiya dhalinyarada waqooyiga la isdhexgelinaya oo bajad baa sheekooyin caynkaasa. Marka waa siyaasaday kaga hortegayeen barnaamijyada noocaas baa xukuumadihii kala dambeeyey jiray, laakiin waa shabaxo wax la taaban karayo maaha. Cadaawad jirtoo Soomaali halkan looga Hargeysa looga qabaana ma jirto. Shantii Soomaaliyeed ba Hargeysa way joogaan. Haddii cadaawadaas jiri lahayd, dee ummadda Soomaaliyeed Hargeysa joogtaa dee may joogteen, ummaddana cadaawadda dareemi lahayd. Laakiin waa shabax maag loo sameeyey oo Soomaali weyntii lagu nacsiinayay.
Waa hagaag. Nin weyne waayo araga baa tahay oo siyaasiya, aqoon-yahana, Jaamacow, magaaladiisii jooga. Markaad sidaa u eegtid jiilashan dambe ee social mediahii nin walba telefoonkiisa uu ka hadlayo, ee wuxuu raba uu sheegayo, ee wuxuu raba uu dhaliilayo, ee wixii beena uu ka buuxsanayo, markaad eegtid midnimadii shacabka reer Somaliland, maxaad is leedahay bay yeeli karayaan dadkaa ka hadla ee meelaha ka durugsan Somaliland ee TikTok inta badan ee markay hadlayaan aad mararka qaarkood argagax iyo yaab madaxa qabsanaysid? Annagoo reer hebela weerar baanu qaadaynaa, annagoo reer hebela saasaanu dowladda ku samaynaa, annagoo reer hebela waxbana kama qaadi karo. Mowqifyada noocaasa ee ay dadku inta badan dhegaystaan ee dhegta ku hayaan, maxaad is leedahay bay ka bedeli karayaan siyaasadaha aagaasi?
Waxaan sida waxba ka bedeli kari maayaan, mana samayn karaan wax iska horkeena ama dad isku dhufasho ah ama wax dee la yidhaahdo dhibaata keeni kara ma samayn karaan. Markaan eego dadkan ka hadla ee waxaa dhura, dadkan ka hadla social media ee waxaa dhura, ma aha dad saameyn ku leh. Xataa qoysku ka soo jeedo qof saameyn ku leh ma jiro. Waxaad arkaysaa qaar baa isule mucaaradad abaabula oo waxaa isu keenkeenaya, wixiina ceebbaaba looga dhacaya, sida maalin dhowto buug lasoo bandhigay oo kale oo lalahaa waxaana laga qaado oo dee fadeexad ahaa oo ceeb ahaa, oo dadkii wax garanayay, intellectualskii, odayaashii, dhaqankii, ummaddii oo dham ay ka xanaaqday wala waxaa dee samaynaysaa. Marka always marjiciyad baa jirta. Dadka yaryar way iska hadlayaan oo iska caytamayaan, waana views bay ku wada doonayaan waxa oo marka walaysteen dadkan waxaa maxay waxa lagu yidhi lacag bay ku helaan oo TikToka lacag lagaga helaa. Waxaaba lagu yidhi naagaad baala iska caayaya, intay telefon isu diraan bay yidhaahdaan, "Isoo qarxi, isoo qarxi, annaga ku soo qarxiye." Waa macnihi isoo caaya, annaga ku soo caaye. Waxay ku raadinayaan waxa la yidhaha views baa la yidhi oo TikTokaaba lacag ku bixiya laygu yidhi. Markaa waa dad hawo kale ku mashquulsan.
Jaamaco, dhawaan waxaad tagtay rugtii aad ku dhalatay, aaggii aad ku dhalatay baad tagtay, adigoo weliba nabadoona la socday salaadiin, suldaanka guud, iyadoo markaa la caleema saarayey suldaan isaguna dhinaca Qabri Daariq ayaan umalayn ahayd qiyaastii, oo ay isugu yimaadeen salaadiin, ugaasyo iyo ismo fara badan. Khudbadaad ka jeedisay raggii dagaalada aan ka hadlaynay dhinaca Sool iyana garaadadoodii aad saragteen, iskacan qaadeen. Bal sheekada hadda in yar iyadana ii faahfaahay wixii aad halkaa kala kulantay.
Wuxuu ahaa caleemasaar suldaan dee in badan abtirsada oo reer Cabdullah oo reer Warfaaya oo reer Magal oo reer Dalada. Meesha waxaa degan waxa weye horta waa Soomaali hadday laandheero leedahay, waa laandheeri baa horta meesha degaa oo sidoodaba nimanka reer Cabdulle, Soomaalidu laandheeraha waa iska wada sheegatahay, waa laandheeraha Soomaalida horta nimanka reer Cabdulle. Meeshan Qabtaarana waxa weeye waa xuduntoodii. Ninkan la caleemasaarayna saldanad soo jireena buu ahaa. Garxajiskaana dhalay oo reer Sugula dhalay, aabbihiina reer Sugula dhalay, oo dad sidaa isku aha oo isla dhalay weeyaan dadku. Markaa waa lagu casuumay.
Meesha inay dadkaasi waxaa la dheer ila sheegi weydka, waxay casuumeen shantii Soomaaliyeed, qaar xitaa af Soomaaligu ku adag yahay baan meesha marayay oo madaxa dhaqameeda. Waxaa la yaaboona aada ula yaabay ilmada shaqaynayey iyo hablaha shaqaynayey, qof qof la hadlaya iyo wax la leeyahay wuu go'ay iyo laba waxoo isweydaaranaya, xataa bileer jabayana Allaha ka dhigay. Waa meesha ku arki waayey iyagoo waxaasoo ummada isu keenay ayaa servicekoodii haddana uu ahaa kii aan service arka kii ugu sarreeyey intaasoo ummada loo sameeyo. Marka waxay arrin munaasabad aada u weyn, dad dee isku tashaday baad arkaysaa inay ahaayeen, dad hal mid ahaa baad arkaysaa inay ahaayeen, dad isku coday isku jeeda inay ahaayeen baad arkaysaa. Shaqada ay qabteen iyo siday xafladdaa u agaasimeen iyo siday martida u soo dhaweeyeen. Magaalada waa magaalo kulul. Martida udhaladii siyada lahaa markay buuxsameen, martida faraheeda waxaa laga saaray guryihii eesiyada lahaa reeri ku jira baa laga saaray, martidii baa lagu xariiray. Ilaa xadkaasay meesha maamuleen. Waa reer wax laga baran kara wey runtii midnimada. Markay ummaddu midaysantay mid tahay, sida wax wada qabsan karaan loo maamuli karo, waa reer wax laga baran karay ahaay. Aad baan ugu soo kushuucay runtii reerkaa iyo siday u shaqeeyeen iyo shaqaday ka qabteen xafladda.
Jaamacu, munaasabadaas oo kale maxaad dareemaysay markaad Hargeysa ka tagtid, aad tagtid dhulka aynu ka sheekayna Qabri Dahare, oo munaasabadaas ay ka jirtay caleemasaarku, oo dermo ama salle aad ku fadhiisatid, xeedho lagu keeno cunto ah, caana aad cabtid, hawadii oo furan, dadkii oo raggii oo kula kaftamaya, aad mar kasta qof isahgaranaysaan, aad isbaranaysaan, jawigaas oo kale dareenkaagu siduu ahaa?
Horta aniga wax nafta ii keenayba aan kuu sheege, adna ila sawir, adna ila sawir. Horta cuntada markaa ka soo baxo hortiisa saacad saacadoo bal baan taagnaanayay oo dadka meesha qof waliba u lahaa adna ila sawir, adna ila sawir, adna ila sawir. Goor damba dee iga kaxayo lahaa waar daay haddaba hadlaste. Taan xagga deegaanka iyo dee reerku waa reer aan israhay wey oo Garxad sii ogaadeen, dee waa laba reer oo is ah. Marka xaggaa xiisaa jiray aan u qabay reerka oo iyo gaara oo dee loo wada gaar ahaa oo farxad gaara inoo ahayd inaan isu tagno, waayo muddo dheer iminka waxaad moodaysa in baariyar uu jiray, in nooc gidaar oo kale ah iminka waqti dheer in la kala dhex dhigay. Marka farxad weyn bay yahay, farxad baan dareemayey, dadkaygii aanu kala baagnay oo lasu soo noqonay baan dareemayey. Dareen fiican bay lahayd runtii.
Dhinaca kale, dadka doonaya inay siyaasaddaada naqdiyaan ama Jaamac Shabeel ay buuq ku furaan siyaasadeed, waxay iyaguna lahaayeen Jaamac Shabeel wuxuu ka qayb galay munaasibad cadowgii Somaliland uu gacan qaadayey, iyagoo farta ku fiiqaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo isaguna munaasabadaasi joogay, inkastoo aydanaan dood iyo hadal idin dhex marin, laakiin laga arkayay shaashadaha idinkoo ishagaraynaya, isa salaamaya. Dadka noocaasa ee hadaladaa naqdiyaya ama munaasabadaas si kale u arkayay, Jaamacow, maxaad odhan lahayd?
Dadkaas waa dadaan habeen ma jirin, waa dad Ilaahay garashada ku yareeyey. Meesha wax cadow Somaliland may joogin, manay iman. Garaadkuna garaad jaamacada dee waktigii dulmigaas ku socday ayuu dulmidii dee ahaayo, dee waxbuu iska celinaya. Ninka iska kaa celinayaana dee cadow maaha. Ninka iska kaa celinaya eed gurigiisa kula dagaalamaysaa dee cadow maaha. Ninku marka kugu soo duulaa buu cadow yahay. 25-kii August markay ciidanka ka soo saareen Sool, dee gumays may dhaafina, xadkood deegaankoodii bay ku hadheeray ku joogeen. Haddii cadowin dee way soo socon lahayn oo ilaa halka lagu joojinayo ismay taageen, dee way soo socon lahayn.
Waxay kharibi karayeen, waxay baabiin karayeen oo kharibi lahayn, baabiin lahayn. Laakiin garaadadu waa ragga ciidanka joojiyay, yidhi ma dhaafaysaa deegaankayaga. Markaa qofka isagu dulmiga iska kicinayay ee dulmiga diidanaa ma cadow kuma haddee aduu dulmiga ka daa, waa heshiinaysaan markaas.
Waxaan doonayaa dhinacii siyaasadda inaan xoogaa kaana siiyo. Jaamacow, siyaasadda halkaa ay dhig. Iminka maxaad qabataa, Jaamac Shabeelow, xilligan? Maxaa kuu dheer siyaasadda?
Xilligan waxa alle waxaa qabtaa ma jiro. Cibaadadaan qabtaa, cibaadadaydaa sunna ku jira, waa iska cibaadaystaa.
Cibaadaysta, waaye. Dhinaca hiwaayadda maxaa hiwaayad Jaamac ahaan, Jaamac Shabeel haddii la yidhaahdo, Jaamacow, ciyaaraha ma daawataa? Mar mar heesaha ma dhegaysataa ama muusiga Soomaaliga ah, weliba wixii da'daada qaraamigii oo kale, maxaa mararka qaarkood madadaalo ku ah?
Heesaha iyo ciyaaraha waa jecelay. Ciyaaraha waa daawadaa, weliba kuwaa waxaan jecelahay Yurub kooxda Barcelona ilaa waan taageeri jiray muddo dheer, ilaa imikalaan taageeraa. Marka heesaada imika waxay looga bixiya ma qaraami, qaraami anagu waxaan u naqaanay heese hore. Heesaha igana imika yar qaraami bay u bixiyeen. Heesaha horena aad baan jecelay oo u dhegeystaa.
Waaya, kuwii hore qaraamiga ahaa. Waayahay, waxaan doonaya iyadana inaan ku weydiiyo, Jaamacow, adaa magaalada Hargeysa jooga, jiilashan dambe marka kuweenii loo eego ee iminka soo kacay ee farsamooyinkan cusub iyo qalabka cusub ee caalamku technologyga uu ku tallaabsanayo haysta fursadaha caynkaasa, mararka qaarkood talooyin ma siisaa, maadaama tahay nin odaya soo jireena waaye araga, inay ka faa'iidaystaan xilligan iminka ay ku jiraan?
Dabcan haa. Aan la kulmo ama goobaha la isugu yimaado kula kulmo, dabcan haa, dabcan, dabcan.
Adigu ma leedahay, Jaamacow, social media xaggee kaga jirtaa? Twitter ma leedahay? Facebook ma leedahay? Instagram? Xaalkaa waa sidee?
Waa daawadaa, waxaan ku
Waa daalacataa, waa daalacataa, waa hagaag. Waayahay, Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waraysigaa kooban ee waktigaaga aad isiisay fursadda fiican, anoo weliba odhanaya ma aha kii ugu dambeeyey. Xilliyada soo socdana insha Allahu tacala waanu is waraysan doonaa. Barnaamijkaada igala qayb gashay mar kale ayaan mahad ballaaran kaaga celinayaa, Jaamac Shabeel.
Waa dhegeystaa barnaamijyadaada, barnaamijyadaada la socday ka mid tahay sidaad u falanqayso kaftanka siyaasadda. Aad baan u xiiseeyaa runtii oo haddana kafta laga dhigayaad u dhiibtaa dadka. Aad baan u jecelahay runtii, aad iyo aad baan u jecelahay, u xiiseeya.
Aad baad umahadsantay, mahadsanid, thank you. Waa hagaag, Jaamac, aad iyo aad baad umahadsantay. Intaasaan daawadayaal kusoo koobaya waraysigaasi koobnaa ee aan la yeeshay siyaasiga Jaamac Ismaaciil Cige oo loo garan og yahay Jaamac Shabeel, isagoo jooga magaalada Hargeysa. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale, daawadayaal, intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xadhaare oo dhammaantiin midi kaga tegay sidaa iyo nabad geliyo.